Ciidamada ammaanka Puntland ayaa maanta waxa ay dib ula wareegeen deegaanka Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland, halkaasi oo maalmo ka hore iskaga baxeen ciidamada Puntland, islamarkaana gacanta u galay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab deegaankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Xuseen Washington.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Af Urur oo hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaas saakay ay dib ula wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Deegaanka Af Urur ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa gacanta ku hayay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan halkaas la wareegay iyagoo wax dagaal ah uusan ka dhicin kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii maamulka Puntland ee ku sugnaa deegaanka Af Urur. Gaashaanla Dhexe Maxamed Maxamed oo ah taliyaha ururka waa ururka saddexaad ee deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Puntland ay saakay dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Af Urur kadib markii ay isaga baxeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee dhowaan la wareegay halkaas. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 isbuuc ah ay gacantooda ka maqnaa deegaanka muhiimka ah ee istaraatiijiga u ah dowlad goboleedka Puntland ee ku yaala gobolka Bari, ha yeeshee ay mar kale dib ula wareegeen ciidamada. Dhinaca kale ma uusan shaacin Gaashaanla Dhexe Maxamed Maxamed in dagaal ay kula wareegeen deegaanka iyo in kale, ha yeeshee waxa uu xaqiijiyey in gebi ahaanba deegaanka ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada Puntland oo ka samaysteen fariisimo dhowr jiho ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankii Al-Shabaab ee isaga baxay ay u dhaqaaqeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari, ma yeeshee ma uusan sheegin deegaanada ay u dhaqaaqeen. Taliyaha deegaanka Af Urur ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana dhowaan si nabad ah ula wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sheegeen in halkaas ay ka samaysteen fariisimo sida lagu daabacay barahooda internetka ee wararkooda ay ku faafiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Qatar ayaa ku eedeysay Sacuudi Carabiya deganaanshiya la-aan ka jirta Soomaaliya iyo dalal kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Sacuudi Carabiya inay deganaanshiyo la-aan ay ka abuureyso Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya, oo uu sheegay inay dhexdhexaad ay ka noqdeen khilaafkii dalalka Khaliijka, sida uu hadalka u dhigay. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa magaalada London ayaa daabacay waraysi ay la yeesheen wasiirka Qatar oo shalay ku hakaday magaalada London, waxaana uu ku eedeeyey Sacuudi Carabiya in ay qalalaase ay ka wadaan dalalka Bariga Dhexe iyo weliba Afrika kuwa ka mid ah. Isbuucyadii lasoo dhaafay, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeynayay faragelin ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada caanka ah ee ka jira Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, ayaa waxa uu xusay in uu garwaaqsan yahay inuu khilaafka Khaliijku uu fiday dhowaan ama ku fiday mandiqada, islamarkaana ah ay dalalka Soomaaliya iyo Liibiya ay labaduba ay waa labada wadanba ay dhexdhexaad ay ka noqdeen khilaafkaas. Waxa uu intaasi uu kusii daray in Sacuudiga ay u ololeynayaan inay Soomaaliya ay siyaasad ahaan ay kusoo jiidato, balse dowladda Soomaaliya ay ka biyo diiday baa layidhi in ay dowladda Qatar ay u jaraan xiriirka, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, ayaa waxa uu caddeeyey inay khilaafka Sacuudiga iyo weliba qalalaasaha ku faafayo dalalka kale ay ka wada hadli doonaan amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump marka bisha soo socota ay ku kulmaan magaalada Washington ee Mareykanka. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya waxa ay xiriir wanaagsan ay la leedahay Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale wadamo badan, waxaana uu ay Soomaaliya ay dhexdhexaad ay ka noqotay khilaafka dalalka Khaliijka bishii Juun ee sanadkii 2017-kii, oo dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Masarna ay ku go'doomiyeen dalka Qatar.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib maalmo safar ah oo dalka uga maqnaa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga.
Gudoomiye Muudey ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Intaas kadib ayuu Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si kooban warbaahinta ula hadlay, waxa uuna ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta loo sameeyey, islamarkaana waxa uu ka warbixiyey socdaalka uu ku joogay dalka Turkiga.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa aad iyo aad 100% soo dhoweynta ay soo dhaweysan. Idinkaga mahadcelinaya xildhibaanada, asxaabta meesha wada joogto dhan, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayuu ku salaaman yahay. Aan uga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh, asxaabta dhan waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Khayr laha idin siiyo. Inta maqan ciid mubaarak, soo noqosho wanaagsan. Xildhibaanada inta joogto isoo dhaweysay, inta maqanba oo isoo dhoweyn lahaydba, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Idinkoo mahadsan soo dhowaada, waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Wixii dardaarana iyo wadatashi iyo howl ahna meelahana isla tegi doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantiin.
Xildhibaanada taageersan guddoomiye Muudey ayaa isugu tagay garoonka Muqdisho, iyagoo taageero u muujiyey soona bandhigay taageeradooda, waxaana horkacayay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska Khadiijo Maxamed Diiriye. Cabdiweli Muudey oo ku maqnaa safar dalka Turkiga waxaa intii uu maqnaa suuqa la soo geliyey in mooshin xilka qaadis ah laga diyaarinayo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Qaxooti Soomaali ah ayaa isku gubay jasiiradda Manus waa Manus Island oo ku taala dalka Papua New Guinea, waxaana la sheegay ilaa iyo hadda sababtaas in aan la aqoonin, sidaa uu ku waramaya Xasan Salaad Xasan Lak.
Nin Soomaaliya oo ka mid ah qaxootiga lagu hayay jasiiradda Manus oo ku taala dalka Papua New Guinea ee Koonfur Galbeed badweynta Pacific Ocean ayaa shalay isku gubay jasiiraddaasi, waxaana soo gaaray dhaawac halis ah. Boqolaal qaxooti ayaa ku jira xerada lagu hayo qaxootiga magangelya doonka ah ee laga soo qabto xeebaha dalka Austraaliya, iyadoo dowladda Austraaliya maamusho xerada qaxootiga lagu hayo. Ninka Soomaaliga ah waxa uu isku gubay xerada lagu magacaabo The East Lorengau Camp oo ku taala jasiiradda Manus, waana qaxootigii ugu dambeeyey ee ku kacay iskudayga falalka isdilka iyo isdhibaateynta. Ninkan Soomaaliga ah ee isgubay oo 30 sano jir ah ayaa la sheegay inuu dabka si xowle ugu faafay qaybta sare ee jirkiisa, waxaana la dhigay cisbitaalka iyadoo saraakiil dhinaca ammaanka ay ku ilaalinayaan. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda nin Soomaaliya oo ololaya isagoo jiifa dhul qol ka mid ah isbitaalka, laguna daboolayo busto kiimika ah oo lagula dagaalamo dabka. Mid ka mid a qaxootiga lagu haya jasiiradda Manus Island oo lagu magacaabo Shamidan Kanabadi ayaa waxauu bartiisa Facebooka ku sheegay in dhammaan rag ku xiran jasiiradda Manus ay dhammaantood niyadjabsan yihiin, islamarkaana xaalad caafimaadka dhimir ka tahay mid ka baxday xadkii xakameynta. In ka badan 70 falal isdil iyo isdhaawacid ah ayaa waxaa iskula kacay 50 qaxooti oo ka mid ah dadka lagu hayo jasiiradda Manus tan iyo markii doorashada federaalka ay ka dhacday dalka Austraaliya bishii lasoo dhaafay ee May 19-keedii, oo lagu soo doortay xildhibaanada baarlamanka 46aad ee dalkaasi. Jasiiradda Manus Island waxaa la sheegay in ay ka jirto xaalad caafimaad darro, waxaana bishii Abriil ee lasoo dhaafay ka dilaacay cudurka tiifowga ama typhoidka. Xasan Laki, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay waryaheena Xasan Laki. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay waaxda Barwaaqa ee degmada Warta Nabadda, sida ay faahfaahinta warkan inagu hayso waryaheena Farxiye Maxamed Xuseen, Farxiye Muraad.
Ahna duq magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta xariga ka jaray waaxda Barwaaqa ee degmada Warta Nabadda. Waxaa goobtaasi ku sugnaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Cabdiraxmaan Yariisow oo halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku dadaalayay sidii dib u dayactir iyo dhismo loogu sameyn lahaa waaxyaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in waaxdan ay fududeynaysay shaqadii loo hayay bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda.
Maamulka iyo shacabkaba oo runtii u istaagay sidii dibudhis loogu sameyn lahaa xaruntan oo ah waaxdii Barwaaqo. Dibudhiska xarumaha danta guud ee bulshada loogu adeegayana waxay mar walba maamulka gobolka u ahayd mudnaan gaara, waayo maamulka shacabka mar hadduu yahay.
In shacabka loo dhowaado, adeegyada shacabka loo fuliyana waa wax waajib muqadas oo na wada saaran. Weliba xarumaha dadka u dhow oo waaxyaha waa meelaha bulshadu ay runtii iska soo abaabusho, aayaheeda uga tashato, dhallinyaradu isugu timaado, haweenku ay ku tashtaan, bulshadana wax alaale wixii xaafadda muxuu ah ka jirana ay halkaas ku kala warqaataan. Adduunka wuxuu ku dhismaa waxay tahay waddan walbaba kaalintiisu ka qaataa. Annagana Soomaaliya haddii aan nahay, weliba caasimadda aan nahay, waxaa la rabaa waax walba iyo daris walba kaalintiisa inuu ka qaato dibudhiska dalka, dibudhiska caasimadda.
Muwaadin Soomaali ah oo laga xanibay in uu la midoobo qoyskiisa oo ku noolaa Mareykanka ayaa maanta lasoo taagay maxkamad. Sida mar kale uu ku warramaya Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
Cabduqaadir Maxamed oo muddo 18 bilooda ku xirnaa xarunta hay-adda socdaalka iyo xoojinta canshuuraha Mareykanka ee ICE ku hayaan dadka ee Elizabeth Detention Center ee gobolka New Jersey ee dalkaas ayaa la filayaa inuu maanta oo Talaada ah kasoo hormuuqdo maxkamadda socdaalka ee dalkaasi. Cabduqaadir Maxamed oo 32 sano jir ah ayaa la filayaa inuu maanta maxkamadda socdaalka ka qaado racfaanka kiiskiisa, iyadoo fiisaha ka dhacay muddadii uu xirnaa, islamarkaana uusan la noolayn xaaskiisa oo haysata dhalashada Mareykanka iyo labadiisa gabdhood oo mid ka mid ah dhalatay inta uu ku jiray xabsiga. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Maymuun Maxamed oo 25 sano jir ah ayaa ku haminaysa in saygeeda uu la midoobo iyada iyo labadeeda gabdhood oo haatan da-doodu kala tahay 1 sano iyo 2 sano jir. Cabduqaadir Maxamed waxa uu xaaskiisa ku guursaday dalka Koonfur Afrika bishii Juun ee sanadkii 2016-kii, isagoo tan iyo sanadkii 2010-kii ku noolaa dalka Koonfur Afrika. Bishii Disembar 13-keedii sanadkii 2017-kii ayay u suura gashay inuu usoo dhoofo Mareykanka si uu ula midoobo xaaskiisa iyo ilmo u dhashay oo degan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, balse taasi uma aysan suuragelin oo waa la xabisay. Markii uu kasoo degay garoonka John F Kennedy International Airport ee dalkaas oo loo shaabadeeyey, uuna isku diyaarinayay in uu sii raaco diyaarad kale oo kusii jeeday gobolka Ohio si uu ula midoobo xaaskiisa iyo caruurtiisa, ayaa waxaa joojiyey sarkaal oo weydiiyey: "Ma waxaad ka timid magaalada Muqdisho?" Cabduqaadir Maxamed oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaalida Itoobiya, waxaa ku adkayd in uu luqadda Ingiliishka ku hadlo, ayaa yidhi haa, taasi oo keentay in lagu xiro xarun dadka lagu hayo ee gobolka New Jersey ee dalkaas. Tegistiisa Mareykanka ayaa kusoo beegantay hal isbuuc kadib markii ay maxkamadda sare ee Mareykanka difaacday xayiraadii dhanka socdaalka ee uu madaxweyne Donald Trump kusoo rogay lix wadan oo Muslim ah oo ay ku jirto Soomaali, balse taasi saameyn kuma yeelan Cabduqaadir Maxamed oo isagu horeyba u haystay fiisaha kaarka cagaaran. Si kastaba ha ahaatee, xarigiisa ayaa waxaa la sheegay inuu sababay isfaham la-aanta dhanka luqadda ee isaga iyo sarkaalkii la hadlayay, waxaana la filayaa in ay maanta maxkamadda socdaalka Mareykanka in ay go-aan ka gaarto si uu ula midoobo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.
Hay-adda dowladda Libiya u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo dadka aan sida sharciga ahayn kusoo gala dalkaasi waxa ay shaacisay in ay ku guuleysteen inay dib u midoobaan qoys Soomaali ah oo si sharci aan ahayn ku jooga gudaha Libiya. Qoraal ay maanta soo saartay hay-addaasi waxa ay ku sheegtay in aabbaha qoyskaasi uu deganaa degmada Garji, taasi oo ku taala meel u dhow magaalada caasimadda ah ee Tripoli, halka xaaskiisa iyo wiil uu dhalayna ay ku kala lumeen xaalado aan la cadaynin. Qoyska ayaa la sheegay in ay ka diiwaan gashanaayeen hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee magaceeda UNHCR loosoo gaabiyo, islamarkaana waxa ay u kareysay guri ilaa iyo inta ay u ambabaxayaan dal kale. Hay-addu waxa ay shaaca ka qaaday islamarkaana ay xaqiijisay in dukumentiyada laga rabay xaaska iyo wiilkaasi ahaa, islamarkaana la dhigay faraca socdaalka ee ku taala degmada Tripoli ee caasimada Libiya. Qoyska Soomaaliga ah ayaa dib u midoobay, balse lama shaacinin magacyadooda, sida ay sheegtay hay-adda u qaabilsan muhaajiriinta dalkaasi Libiya. Waxaa lasoo bandhigay sawiradooda oo keliya, sida lagu daabacay shabakada wararka Alwasaad ee dalkaasi Libiya.
Halka warkaas doornimo idinkaga imaanayo waa Dalsan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ergey ka socda Mareykanka ayaa dhexdhexaadin doona golaha militariga haya talada dalka Suudaan iyo kooxaha mucaaradka.
Diblomaasiga Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Tiboy Gan ayaa waxaa la filayaa inuu berrito uu booqasho uu ku tago caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, si uu labada dhinac uu ugu dhiirigeliyo in ay ka wada xaajoodaan iyo in la joojiyo qalalaasyaha ka taagan dalkaasi. Tani oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha qaaradda Afrika waxa uu qorsheynayaa inuu booqasho waa in uu booqdo lana joojiyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah, iyo in golaha militariga iyo isbahaysiga mucaaradku ay ka wada hadlaan shakhsiyaadka iyo weliba sida ay muhiimka u tahay in labada dhinac ay ka wada xaajoodaan xiisada aloolsan. Ragayeen ka socda Maraykanka ayaa la filayaa inuu booqasho uu ku tago dalka Itoobiya, waxaana uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxa Midowga Afrika, waa madaxa ururka Midowga Afrika, oo ay ka wada xaajoon doonaan xiisada ka aloolsan dalka Suudaan.